Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuuradiin Diini, ayaa maanta shir rayd uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay go'aankii madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, ammaanka madaarka Cigaal iyo baarkinka. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu soo celiyo hantida qaranka ee maqan. Xogayaha duulista oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si weyn oo ballaadhan baan u salaamaya dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee saakaanu ku hoos sugannahay koobtan. Waa subax sabti oo barakaysan. Waxaan doonaya inaan ka hadno dhowr qodob oo ah danta qaranka. Waxaad mooddaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tolay wax dhaqaale ah totally gacanta habayraatee aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaara, taasi oo keentay inay dawladdu noqoto dawlad aan haysan haba yaraatee wax dhaqaale ah, waxna aan ka qaban karin kaabayaashii horumarineed ee dalka, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay waddooyinkii, dhinac kasta oo aad ka eegto. Taasi markaa waxay noqotay dawladdeennu inay noqoto mid indhala oo dhegala oo xilli gudcura socota oo lugaynaysa, maadaama wax risoosa oo iyada gacanta ugu jira aanay jirin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dawladda iyo mashaariic gacanta dawladda ka maqnayd uu ku soo celiyey. Se waxaa jira kuwa ka sii ballaadhan oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dawladda weli ka maqan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhimka ah ee inaga maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera, Nakfishti. Waxaa ka mid ah leydhka Hargeysiya Berbera. Waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda buugaagta, bled nambarka baabuurta. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xidhay cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xidhan Aljaabiri iyo shirkadda Deero. Waxaa kaloo isaguna jira xadhigga internetka ee fiber optiga oo isna si sharciyadda ka baxsan oo koota ah labada gole looga ansaxsaday muddo sanad sanna ka badan inuu hal qof maalo oo uu gacanta ku hayo. Sidaynu ogsoonnahay, dalka Jabuuti waxaa yimid xadhiggii fiber optic ee sagaalaad. Dekadda yar ee halkan ku taalla ee Hobyana waxaa ku soo aadan xadhiggii saddexaad ee fiber optic oo interneta, innagoo haysanna xeeb ka badan 850 kilomitir oy ugu weyn tahay Berbera, Saylac, Laasqoray, Lughaya, ayaa haba yaraatee waxaa cunaqabatayn inaga saarantay inaynu helno internet inagu filan oo aynu ku adeegsanno, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay ganacsiga e commercialkii baa inoo bilaabmi lahaa, iyo dhinac kasta oo horumarka dunida. Waayo maanta waxaa la isku dilayaa waa tiknolojiyad, taasaa horumar lagu gaadhaya. Tiina waxaad mooddaa iyana inaynu ka carradanahay. Resourceka ugu ballaadhan ee dalkeennu haysto waxaa ka mid ah kalluunka. Maanta haddaad eegto magaalada xeebeedda Berbera, kalluunleydeennu ma haysato xarun barafdhaliyaal. Xaruntii barafdhaliyaha ee qaranka ee Nagfiishta nin baa iska qaatay oy u xidhan tahay, wax shaqo ka socotaana ma jirto, albaabadaa u laaban. Sidaasaa awooddii qaranka shakhsiyaad ugu tagrifale. Waxaa iyaduna jira, maadaama resourceka ugu weyn aynu leenahay isna yahay xoolaha nool, xilliyada arafadana aynu dhoofinno, laba maxjar baa dalka ka furan. Mid ay wasaaradda maxaa tole xanaanada xoolaha ay maamushaa ma jirto, midna wuxuu ugu jiraa nin Carab oo Aljaabiri la idhaha gacantiisa, midna shirkadda Deero. Wax ay ummaddu wada leedahay oo halkaasi la keeno meesha iyadana ma jirto, way ka maqan tahay. Waxaa iyana jira leyrhkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraata ee isna gacantii dawladda ka maqan. Weliba magaalo xeebeedda Berbera xilligan iminka aynu ku jirna ee xagaaga ah, inta habeennimo cadceeddu maqan tahay ayuunbuu leyrhku maxaa tolay uu ka maqan yahay, inta ay cadceeddu joogtounbuu u baxaa. Taasina waxaa keenay ganacsigii iyo leyrhkii isgalay. Dawladda xarunta leyrhku yaalla dawladdaa le, mashiinada meesha yaalla dawladdaa le, si xooga baa shirkadihii hore maamulayey dawladdii hore gacantooda uga saartay, haddana teennan tii ka dambaysay baa ku celisay. Waxa weeye dhaxalxumada aynu inagu yaboohsannay aynu gacanteenna ku keennay. Waxaa iyadana sidoo kale jira, madaxweynuhu dhowaan sheegay inuu miisaaniyadda qaranka ku dari doono waxa uu ugu yeedhay waxbarashada, si ay bugaagta ardaydu u noqdaan bilaash, bugaagta ay wax ka dhigan doonaan manhajyada dugsiyada sare, hoose, dhexe. Iyadoo ay sidaasi tahay, halkan waxaa taalla madbacaddii qaranka.
Iyo Madawan oo hadday iskaashadaan daabici karaa waxaan aynu sheegayno oo dhan. Haddana waxaa maanta waxaa jirta inuu guddiga qandaraasada yaalla bidhku awalna shirkad horaa gacanta ku haysay. Waxaasi oo dhami waa caqabadaha maanta jiray qaranka horyaalla. Waxa iyana sidoo kale jira musuq maasuq baahsan oo golaha wakiiladu sheegeen, kaasi oo runtii marka ay arrimaha noocan oo kale ah la sheego waxay dawladuhu isku casilayeen. Innagana waxaad mooddaa inuu guddoomiyihii baarlamanku shirkad ganacsi uu raaligelin siinayo. Waa ceeb qaran weeye. Wax isagu ma aha hanti dhowre qaran. Arrinta halkaa taalana waxay ahayd go'aan galo ummaddu wadaarkayso, saxaafaddana lagu hor keenay. Waxay ahayd in arrinta baadhis lagu sameeyo. Inuu yidhaahdo Dahabshiil baa wax noo keenay waa ceeb iyo fadeexad weeye. Ina waxay ahayd baadhis lagu sameeyo, hanti dhowrku dabagalo, xisaabiyaha guud soo xaqiijiyo, xisaabta soo cadiyo, kadib markaa laga go'aan qaato. Waxaa iyaduna jira eed weyn oo shakhsiyaad xukuumadihii hore ku jiray iyo shirkado ganacsiba ay guddiga dabagalka hantida qaranka ee gooluhu soo jeediyeen. Eeddaasi meel may saldhigin. Waxaad mooddaa durtaba in la dhex galay oo goolihii furfurmo iyagu iskugu hor yimid. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha oon leenahay: madaxweyne, haddii ay dhab kaa tahay inaad hantida qaranka ilaalinayso, gacantaaday maanta ku jirtaaye hanti dhowrkii qaranku ha shaqeeyo oo hawshiisa ha qabsado, oo wixii dembiilayaale xoolaha ummadda boobay ha la soo xidho, maxkamadaha la hor keeno. Beelaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ha ku difaacina beelnimo kuwa hantidiinna iyo tuuganimadiinna gurtay. Ugu dambayn waxaan kaga baxaya oon doonaya inaan dul istaago xukuumaddu markay soo celinaysay arrinta haamaha shidaalka iyo arrimihii security-ga iyo dalta ee madaarka, waxay dul istaagtay oy tidhi waxaan samaysnayn oo dhisnayn xeerkii ay ganacsatada iyo dawladdu wax ku wada yeelan lahayd, kaasi oo la yidhahdo public private partnership. Xeerkaasi marka la soo celiyo, waxa iyadana su'aal kala ah sidii xeerkaasi goormaa la samaynaya waa su'aal. Marka xeerkaasi la keenaya, waxaan la siinaya ma cid gaaroo dana gaara laga leeyahay mise ummaddaa loo bandhigaya? Iyana waa mid xukuumadda u taalla oonu ka sugayno inay ka soo jawaabto. Guud ahaan shirkan jaraa'id ee halkan aan ku hayo inahaasi baan idin ku soo gabagabayn doonaa. Wixii aad wax naga weydiin kartaanna diyaar baanuuna.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.